Dhacdooyinkii 2025-ka dhacay qaybo ka mid a ayaynu soo qaadan doonaa. Adduun weynihii wuxuu ka qayla dhaamay Maraykankan ugu horeeyo, dhaqaalihii oo cirka isku shareeray.
Weligiis dahabka meesha uu hadda marayo ma gaarin. Meesha uu hadda ounce-kii ka yahay 4400 uu marayo, wuxuu ahaan jiray mar walba 2000 keliya.
Syria madaxweynaheedii hore Bashaar Al Asad
Shaqu maanta ka dalbanayaa asagoo qaxootiga isbitaal ku yaala Russia.
Maxay Soomaalida Maraykanka uga dhigan tahay 2025-ka iyo Donald Trump ereyadiisa?
Maalqabeen madaxweyne ah, mayal adag uu noqday madaxweynihii, kadibna tariffka uu keenay, inflationkii kor u kacay, real estatekii hadda ku socdo in inflationkaas uu saameeyo, Somaliland ay go'ayso, Puntland ay aamusan tahay, waxay suubin doonto aan la aqoonayo, u muuqato inay isgaabinayso haddii taa ictiraaf hesho ayagana ay goostaan.
In maanta dowladdii adduunka ugu weynayd oo na jaa'ifaynaysa haddaan wax ku qaadan weyno, aan ku wada jiri weyno, maalin walba halhayska wuxuu noqonayaa dad quruna dalkoodana burbursan yahay.
Ma waxaa fiican reer Somaliland in si dhimir lahoo degan loola hadlo oy horey 34 sano waayeen, mase waxaa fiican in lagu tiigtiigsado oo lagu sii maalan hadallo xunxun la dhaho oo waxyaabo qalbigooda xanuujinaya lasii sheego? May sii fogeynaysaa arrintaas?
Miyaanay kula muuqan Moon Media in ummaddeena aanu ka jahayno?
Qofka wax falanqaynayo meel cidla ama fadhi ku-dirirada hadalkiisa u wanaagsanaado, waxay bilaabeen hadda inay dhahaan, "Wardii haddaa saa u hadli karto, ordo Moon Media tag." Marka hore waxay dhihi jireen dadkoo dhan waxay ku xirnaayeen oo markaa jidadka maraysa ay ku leeyihin, "Oh, Moon Media waxaan ka daawaday, Moon Media waxaan ka daawaday."
Warduridan diyaar ma tahay?
Always, always.
Waayahay, Moon Media kusoo dhowaada. Sanadkii tegey 2025-ka sanad aad u baaxad weyn oo dad badan runtii waayihii iyo waqti fiican ku qaatayba buu ahaa, halka dadka qaarkoodna walaac iyo dhabaana hays iyo dhakafaar uu ugu dhammaaday. Dhacdooyinkii 2025-ka dhacay qaybo ka mid a ayaynu soo qaadan doonaa iyo 2026-ka qaabkood dadka ay ugu lokowsadeen. Maxamuud Dulyadayn oo falanqeeye saxaafadeed ah, in badanna isha ku hayay dhacdooyinka soona akhriyey, ayaa Moon Media igula sugan. 25 muxuu ku dhammaaday?
Ugu horeyntii u mahadsan tahay Maxamed iyo Moon Mediaba. Kadibna sanadkii tegey iyo sanadkan cusub ee bilowday iminkaba, labadaba barakadooda Allahna siiyo, noo barakeeyo.
Aamiin.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilahay baan ku mahadnaqaynaa maadaama aan nahay dad muslimiina mar walba. Si kastaba haddaan dhanka kale ka istaago, 2025 sanadkii tegey wuxuu ahaa sanad ay ku badnayd fowdo, jahwareer iyo weliba kala dambeyntii iyo caalamka su u shaqayn jiray oo dhan oo aada isugu qasantay.
Waayahay, adduun weynihii wuxuu ka qayla dhaamay Maraykankan ugu horeeyo, dhaqaalihii oo cirka isku shareeray. Bal dhacdooyinkii 2025-ka iyo dhacdooyinka dhaqaalaha, maxaa cirka u kacay, maxaase hoos u dhacay?
Maxamed, saad og tahayba, waxaa ka horeeyey oo usoo gobol xaaray waxyaabahan madaxweyne Donald Trump doorashadiisii kadib, intaan la gaarin ka hor, intuu Biden joogayba, dagaalkii Ukraine iyo Russia oo bilowday, kaasoo dhaqaalaha dhaawac weyn gaarsiiyey. 2025na wuxuu ku dhashay oo ku bilowday kaas chaoskaas iyo weliba fowdadaas oo weli socoto. Intaas waxaa sii dheer in Donald Trump la doortay, la dhaariyey 20-kii bishan, 20-kii bishii January ee sanadkii cusbaa 2025, isagana uu bilaabay tariff oo uu leeyahay waxaa soo gelaya Maraykanka oo dhan baan kordhinayaa, dadka ganacsatadii waxaan ku kordhinayaa, masalan taxigii iyo canshuurtii laga qaadi jiray. Waxyaabo badan oo wuxuu suubiyey aan la filaynin, taasoo khasaare badan keentay. Sanadkana meeshii laga rabay inuu xataa dhammaadkiisu hoos u soo dego, cirkuu sii aaday. Laakiin waxyaabaha waaweyn oo hadda markaad xataa Soomaali ahaan aroosyada aad tagto, waxaa arkaysaa fursad ay heleen gabdhaha Soomaaliyeed ee meherka marka la sameynaya oo kale, oo inay dahab ka wada dhigeen meherkii. Meeshii marka hore lacag, mar waxaa maqli jirtay kitaab qur'aana, mar waxaa maqli jirtay waxyaabo kale oo agabyo kale ah.
Maxaa sababeen in dahabkaasi?
Because weligiis dahabka meesha uu hadda maraya ma gaarin. Meesha uu hadda ounce-kii ka yahay 4400 uu marayo, wuxuu ahaan jiray mar walba 2000 keliya. Hadda marka qofkii dahabka maadaama uu meel sare gaaray, kaydkii caalamku wuxuu ka galay number two. Kaydka caalamka marka hore waxaa ugu horreyn jiray dollarka, waxaa ku xigi jiray, sida aad la socotaba, euroga iyo real estateka iyo waxyaabahaasaa ku jiri jiray. Afar uu joogi jiray, hadda labuu soo istaagay, sababta ah Haddaad si saxa u fiirisana, dadka Muslimiinta waxay keydsadaan dhaqaale ahaan dahabka. Ummadan maxay ahayto, Maraykankana waxay keydsadaan sida caadiga hub oo ay guryaha dhigtaan oo ay sii bedelaan haba. Inkastoo hubkii laftirkiisa uu kacay, haddana dahabka iminka wuxuu marayaa suuqaqan Soomaalida hadda hadaad tagto oo dahab qofkii u yaalo, meeshii 500 aa kasoo gadatay markii hore, hadda haddaa geyso wuxuu noqonayaa lacag dhan 4500 ku dhowaad. Saas bay faa'iido badan marka ugu jirtaa. Aroosyadii iyo nikaaxyadiina ay isu bedeleenba dahab, dahab, dahab.
Marka meesha fursad waxaa ka soo baxday in dahabkaasi la kaydsado, ciddaan haysanna kusii dhawaaqdo oo meherka kusii badsato.
Zaaid. Weliba marka hadda aad dahabka soo gadanayso iyo marka iska sii iibinayso, marka iska sii iibinayso uu qaalisan yahay. Marka qofka hadda dahab badan uu guriga u yaalo, waa fursad inuu hadda iibiyo, iska sii gado. Nimanka qaarkood na reerka dhexdooda way isla heshiin karaan si ay wada gadaan.
Waaya, halkaasi waxaa ka jirta fursad baa tilmaantay.
Gartay.
Siyaasadda caalamka ka dhacday, isbedelo badan baa runtii ka dhacay guud ahaan caalamka. Dalal badan baa dagaalamay, dalal badan baa heshiiyey, dalal badan baa waxyaalo la filanaya ka dhacay. Siyaasadda guud ahaan haddaad milicsato, qodobada ugu muhiimsan.
Siyaasadda ayada laftirkeeda jahwareera ku jiray, because jahwareerka dhinaca dhaqaaluhu galay, dhinaca siyaasadda galay, dhinaca non profit organizationka iyo grantskiibuu galay, meelo badan suu u galoo kale siyaasadana u saameysay. Siyaasadda waxaa ugu weyneyd doorashadii Donald Trump la doortay. Sidoo kale waad ogtahay, maanta waxaa la dhaariyey Mamdani oo lagu doortay, loo doortay New York mayorkeeda. Laba jeer la dhaariyey weliba sida caadada ah. Sida muuqata marka waa markii qofki markii ugu horreysay oo qof Muslim ah oo Maraykana uu maxay ahayd loo doorto New York Mayorkeeda ama duqa magaalada.
Duqa magaalada.
Saa og tahay, duqa magaalada ee xataa Minneapolis waxaa ka jiray wareer badan markii Frey iyo Fatax ay tartamayeen, Jacob iyo Cumar. Hawl badan baa ka jirtay. Waxay noqotay wax aanan weligeed ka dhicin magaalada Minneapolis. Soomaalidii dhinaca siyaasadda nalal badan baa lagu shiday oo wareera. Ilaa hadda xaaladda ugu adag ay marayso dhinaca ganacsigooda, dhinaca siyaasadda, dhinac walba. Dhinaca siyaasadda marka wareer aad u fara badan ayaa ka jiray, taasoo madaxweyne Donald Trump oo businessman ah, maalqabeen madaxweyne ah, mayal adag, aad u madax adag uu noqday madaxweynihii. Kadibna tariffka uu keenay, inflationkii kor u kacay, real estatekii hadda ku socdo in inflationkaas uu saameeyo oo la filayo inuuba ay dhacdo wixii 2007 iyo 2008 dhacayo, guryihii ay sii raqiisayaan. Marka siyaasaddii iyo businesskii maadaama isdhex galeen, madaxweynihiina uu yahay qof noocaas u fakarayo, lacag, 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 lacag ay kaga caddahay. Hawshaas waxay ahayd hawl aad u adag oo dhinaca siyaasadda laftirkeeda fawdadii aan tilmaamnay bilowgii barnaamijka ayaa si weyn u saameysay.
Gaza iyo Israa'iil xaalkoodu muxuu kusoo idlaaday serious? Maxaa waabaa u baryey baa layidhi oo markii ugu horreysay xornimo ay dareemeen?
Sida muuqata dagaalka Gaza ma soo bilaaban 2025, laakiin waxyaabaha positive-ka ah oo 2025 uu leeyahay waxaa ka mid ah in dagaalka Gaza uu idlaaday oo uu joogsaday iyadoo 2025 lagu jiro. Sidaas daraaddeedna ay wax badan doonayaan oo madaxweynaha mathalan ra-iisul wasaaraha Israel Netanyahu uu ku fashilmay. Guul la sheegi kara muusan guuleysan, layn dad badan la laayo guul ma ahan. Mucaarad badan oo Israa'iiliyiintii ahaa ku bilowday oo aad iyo aad ugu bilowday oo aad ugu socda hadda. Waa hadba mar wuxuu wejiga meel ugu dhufanayo ama madaxa meel ugu qaadayo in subject change waxa la dhaho ay isla sameeyaan isaga iyo madaxweyne Donald Trump oo isla jiro oo isla socdo oo is og. Marka way ku fashilmeen dagaalkii, dad badan way laayeen, dhaqaalihii Israa'iil hoos buu galay. Fowdada iyo maadaama dowladda Israa'iilna dowlo lagu yaqaano inay tahay dowlad mathalan laftirkeedaba fowdo ah, fowdadii bay sii laba jibaartay. Haddana waxay kusoo gebagabaysay ictiraafkii ay ictiraafaysay Israel si wejigayga iyo subject change iyo waxyaabo badan loo suubiyo. Sidoo kale xiriir gooni ah waxay la leedahay Soomaalida cayadeeda iyo feri. Madaxweyne Trump marka uu Soomaalida wax ka sheegayo, wuxuu wax ka sheegayaa kuwa inta joogo, wuxuu wax ka sheegayaa kuwa Soomaaliya jooga, wuxuu wax ka sheegayaa haddana wadanka, taasoo loo aaneynayo in uu ku fashilmay Maraykanka xiriirkii uu la lahaa dowladda Soomaaliya iyo danihii uu ka gaari lahaa, danihiisa uu ka gaarsiin lahaa Ama uu ka fushan lahaa Soomaaliya dhexdeeda, oo Turkigii oo space iyo adduun ka furanayo, ku baraaweynayo mathalan missiles iyo waxyaabo badan oo meesha, howlo badan oo meesha ka wato, in looga raayay Maraykanka danihii uu ka fushan lahaa Soomaaliya dhexdeeda. Israel iyo Maraykankana maadaama ay tartan ku, I mean, Israel iyo Turkigana dowlado siman oo tartan ku jira maadaama ay yihiin, wax walba uu kan ka xishoonayo weyn, kan yara farafaraynaya oo suubinaya.
Waayahay, Syria madaxweynaheedii hore Bashaar Al Asad Ruushku shaqo ka daydayayaa baa layidhi, kadib markii iyagu Syriaankii madaxweyne cusub iyo xorriyad cusub ay heleen arrinkaasina.
It's another positive story. Xaqiiqatan Syria shacabkeeda markii ugu horeysay waxay la wareegeen in ay ku guuleystaan inay iska saaraan rejiimkii isaga iyo aabihiisba dadkaas gumaaday oo baaba'shay. Kadibna uu cararo isagoo qaxootiya iska dhiibo dhinacaas iyo, maxay ahayd, Russia, isaga oo sida aad hadda tilmaamtoo sheegtayba shaqo ka dalbaday isbitaal ku yaala Ruushka si uu shaqo uga helo oo ugu shaqeeyo wixii hore uu ku shaqayn jiray ama uu soo bartay. Wuxuu ahaa dhakhtar indho, isbitaal buuna hadda shaqo ka dalbaday. Ma la siin doonaa? Si fiican ma uga shaqayn doonaa? Ma la aamini doonaa? Waa su-aalo kale oo iyo waxyaabo nooc kale ah. Laakiin madaxweynihii dhammaa ee dal u sarreeyey shaqu maanta ka dalbanaya isagoo qaxootiga isbitaal ku yaala Russia.
Waayahay Maxamuud, siyaasaddii iyo dhaqaalihii iyo arrimihii kaleba waan ka soo hoos dhacaynaa. Sidoo kale waxaad isha soo marisay dhinaca ciyaaraha caalamka hadda ka dhacaya, khaasatan Maraykanka oo dhowaan waxaa lagu qaban doonaa iyo Mexico iyo Canadaba World Cup. Ciyaaryahanada sida Messi ayaa iyaduna carabka aad ku dhufanaysa. Bal sportiga xaggee u maraya?
Xaqiiqatan dhinaca sportska marka la eego, dalkan Maraykanka aada loogama dheelo kubadda cagta. Waxaa un aada loo dheeli jiray kubadda gacanta iyo ama koleyga loo yaqaano, ama sidoo kaleba kubaddan weyn ee American footballka loo yaqaano. Marka footballka ama kubadda cagta Maraykan waxay u yaqaanaan soccer, oo kii aan naqaano Africa ku dheeli jirnay ah. Laakiin soccerka wax la xiiseeya Maraykanka muusan ahayn. Isbedel weyn baa hadda ka dhacay oo way isu soo dhisayeen, waxayna isu soo dhisayeen. Waa ogeyd Beckham inuu imaaday Florida, Miami uu dad ku tababarayay, howl badan uu ka waday. Messi labadii sano oo lasoo dhaafayba wuxuu noqday the best player, qofka ugu ciyaarta fiican, koobabkeedan uu qaaday 2024 iyo 2025 ba. And also waxaa muhiim ah oo xiiso leh dad badan oo reer Minnesota ah inay live u daawan doonaan World Cupka oo dhici doona, asagana lagu qaban doono mathalan statekan.
Ma ka mid noqon doontaa?
Kansas. Ma ihi dadka xiiseeyo aada ciyaaraha u xiiseeyo, arrimo badanoo kale aan xiiseeyaa jiro, laakiin maraan mahadka sheekaysanayna uu ii sheegay inuu aadayo, waxaan ku ballanay inaan israaci doono. Waxaa laakiin ayadana xusid aada u mudan leh in qorituurkii la qabtay hadda November, bishii November qorituurkaas la qabtayna, meeshii 38 ay ahaayeen wadan ay noqdeen 48 wadan oo la kordhiyey, taasoo ay kasoo qayb galeen wadamo badan oo Afrikaana, taasoo ay kasoo qayb galeen wadamo badan oo Eshiyaana oo markii hore aan ka qayb geli karin. Haddana la rajaynaya, aada loo rajaynaya, hadday isu diyaariso Soomaaliya inay ka qayb geli doonto ciyaartaas xigta, World Cupka xigo ee 2030-ka, Soomaaliya inay ka qaybgeli karto haddii ay isu diyaariso oo jidkeedii 4-taa sano ay qabato, because wax walba waa han iyo gool iyo hadaf iyo diyaar garow.
Waayahay Maxamuudow, sanadii tagtay 2025-ka Soomaalida guud ahaan maxay uga dhigan tahay? Waxyaabaha khaasatan la oran karo deegaanada Soomaalidu way ka dhaceen oo ugu xiisaha badnaa maxaa ka mid ah, iyadoon Maraykanka aan dib ugu soo noqon doono?
Maxamed, saa og tahayba, Soomaalida way isku wada xiran yihiin. Hadda ka hor nin qoraa ah oo wax qoray baa wuxuu yidhi maalinka uu fiiri, waxaa jiro waxyaaba hal magaalaa la tilmaamaya, laakiin waxaa laga wadaa wadanka oo dhan. Masalan haddaad tiraahdo Washington waxay tiri, waxaa laga wadaa dee waa tacbiir aljuz'i biiraadat alkulli, adoo kulli ka wada hal magaalo. Marka qoristiisu magaalo unbuu ka soo qaatay. Wuxuu yidhi roobka ka da'o Minnesota, ama wuxuu yidhi roobka ka da'o Muqdisho. Muqdisho markuu leeyahay ama Xamar uu leeyahay, wuxuu ka wadaa all Soomaaliya oo dhan. Wuxuu yidhi roobka ka da'o Muqdisho, dalladii laysaga dhigi lahaa roobkaasi laga geli lahaa waxaa laga fidiyaa Minnesota. Wuxuu ka wadaa roobkiina Xamaruu ka da'ayaa, dalladiina halkaana laga haystaa. That means waxa inta ka socda iyo waxa ka socda way isku xiran yihiin. Sidaas daraaddeed waxyaabaha gaaro Dadka Soomaalida ah ee qurbaha joogo way gaaraan Soomaaliyana. Soomaaliya waa ogtahay dowladdii hankal weyn laga qabay Xasan Sheekh oo la rabay, la filayay in uu experienced yahay, khibrad weyn leh, maadaama uu 4 sano hore ama 5 sano hore uu madaxweyne soo ahaa, in soo noqodkiisa. Ani waxaan joogay May 2020, mathalan May 15 2022 markii la dooranayay Xamaran joogay. Habeenkii waxaan la seexan weynay xabadda la ridayo dabaaldeg daraaddeed. Dadku marka tafaa'ul iyo khayraysi badan bay ka qabeen, laakiin waxay isu bedeshay si kale. Sanadkanna markii ugu darnayd bay ahayd 2025ka oo dhinaca siyaasadda la filaya hadda in ama dad badan ayba ka cabsi qabaanba in koonfurta oo dhan ay qabsan doonaan Al-Shabaab, dhinaca maxay ahayto Somaliland ay go'ayso, Puntland ay aamusan tahay, waxay suubin doonto aan la aqoonayo, u muuqato inay isgaabinayso haddii taa ictiraaf hesho ayagana ay goostaan, oo hadda la leeyahay Madaxweyne Deni oo Xamar aadi jiray oo noqon jiray musharax, asaga laftigiisa musharax ma noqon doono. Caqabado badanaa dhacay, abaaro hadda bilowday oo aad iyo aad u foolxun oo cabsi laga qabo dhinacii abaarihii iyo roob la-aantii oo soo korortay. Also xawilaadihii Madaxweyne Donald Trump wuxuu kusoo rogay 100kii dollar oo inta laga diraayo in dowladda Maraykanka la siiyo $1. Weligeed ma dhicin. Waxaa lagu diri jiray $6 ama $5 meelaha qaarkood. $6 marka haddii meeshii $6 waxay noqonaysaa $7, sababtoo ah dowladda Maraykanka hadda hunguri wuxuu kasoo galay lacagtii masaakiinta loo dirayay inay ayaga laftikooda wax ku yeeshaan oo dollar uu kasoo galo. Wax ficlan 100ka dollar oo Soomaaliya loo dirana wuxuu isu bedelaa markuu Soomaaliya tago ama Kenya ama Ethiopia ama meesha aan deganahay annaga haddaan Soomaali nahay, $300 uu isu bedelaa, sababtoo ah kii xamaaliga ahaa ee adeega qaadanayay, boostaalihii soo sheegay in lacagtii maalan meesha ay taallo, kii xawilaada ka shaqaynayay, stoorkii raashinka kii qaadayay, ama mootaha ku qaado ama gaari gacan ha ku qaado, adeega islaamuhu soo adeegtaan bishii, sokortii iyo bariiskii iyo wixii oo dhan. Inta qof 100ka dollar biilato markaa fiirisid, halka 100oo dollar ee Maraykan laga diro wuxuu noqdaa markuu Afrika tago $300, maadaama faa'iidadiisa aad u badan tahay. Asagina waxaa ku yimid dhinaca xawilaadaha cabsi badan. Ganacsatadii Soomaaliyeed ee ka ganacsan jirtay serviceska ama adeegyada caafimaadka la xiriira, ayagana waa ogtahay culayska. Qof aan u sheegaya ama aan u faahfaahinaya maanta ma jiro. Waa ogtahay culayska soo food saaray inuu aad u daran yahay. Waxaasoo dhan oo isbiirsaday daraaddeed, cajiib.
Waayahay, caalamiska iyo ictiraafka Somaliland.
Ictiraafka Somaliland wuu cusub yahay. Waxaa ilaa hadda ictiraaftay hal dowlad oo la yaqaan dowlad fawda inay tahay, ayadana Soomaalida dadka ah aysan aad u jeclayn xaqiiqatan. Dadka culummada ah iyo dad badan oo wanaagsan oo Soomaaliya markay arkeen mathalan qaabka loo falcelinayo ictiraafkaas looga falcelinayo oo ku saabsan mathalan calanka iyo farxadda iyo boodboodka, dad badan way ka naxisay. Dadka reer Somalilandna way ka farxisay. Waa kuwan banaanka taagan oo boodboodaya oo farxayo. 30 sano, 34 sano ictiraaf ay raadinayeen. Dadka koonfurta markay aragtid hadaladooda, xataa qaar mas-uuliyiin hadalada kasoo yeelaya markay aragtid, waa naxaysaa. Waxaa is leedahay, ma waxaa fiican reer Somaliland in si dhimir lahoo degan loola hadlo oy horey 34 sano waayeen, mase waxaa fiican in lagu tiigtiigsado oo lagu sii mathalan hadallo xunxun la dhaho oo waxyaabo qalbigooda xanuujinaya lasii sheego? May sii fogeynaysaa arrintaas? Haddii Ilaahay Fircoon markuu Nebi Muuse u diray uu leeyahay "Faquulaa lahu qawlan layinan", Haaruun iyo Fircoono, Muuse iyo Nebi Muuse iyo Nebi Haaruunow, "faquulaa lahu", waxaa ku dhahdaan, "qawlan layinan", hadal Dabacsan oo naxariis leh, "lacalahu yatadakar aw yakhshaa", inuu waansamaaba ama Alla ka cabsadaa laga yaaba.
dabacsan.
Waa Fircoon. Walaalaheen oo markaas reer Somaliland oo ictiraaf doonayo le dhibaato iyo dulmi horaana loo geystay, u garaabidda, yes, waa fahmi karaa dooda ah Soomaaliya oo dhan baa islaysay, haa, laakiin kuwan way ka duwan yihiin. Waxay uga duwan yihiin, ayagu waxay sheegayaan wixii loo geystay, wayna xasuustaan, wayna ogyihiin, wuxuna way dhaceen. Laakiin in inta loo garaabo lasoo dhoweeyo meeshii ahayd, xataa suu u hadlay ra-iisul wasaarihii hore Geedi, si naxdin lay ahayd. Soomaalidana way yaqaanaan hadallada tiiqtiiqsiga ah ama digashada ah ama weersiga ah, aaday ugu weyn yihiin inay ka waantoobaan. Waxay sidii la isugu soo dhoweyn lahaa madax iyo dadka shacabkaba Na laga shaqayn lahaana way fiican tahay. Anu marka mowqifkayga ku aadan ma ka hadlin, laakiin falanqayn ahaan un in la isu dhimriyo. Hadduuba Ilaahay faquulaa lahu qawlan layinan lacalahu yatadakar aw yakhsha uu Fircoon Nebi Muuse iyo Nebi Haaruun ku leeyahay, Nebi Maxamedna Ilahay uu ku yidhi walow kunta fadan ghaliida alqalbi lanfaduu min xawlik, dadku way kaa kala carari lahaayeen haddaa ahaan lahayd mid qalbi adag oo qallafsan. Ee dadka u jilicsanow, fabimaa raxmati min Allahi linta lahum, Ilahay raxmadiisaad ugu jilicsanaatay dadka. Dadkuna wa axsin ila annaasi tastacbid quluubahum fataalama istacbad alinsaanu ixsaanu. Dadka qalbiga, dadka asxaanka ah u fasho, qalbigoodaad helaysaa oo hananaysaa. Haddii laakiin aad ku adkayso, waa qalafsanaanaysaa, wayna kaasii cararayaan.
Si wanaagsan.
Dhinacaas waa Somaliland iyo ictiraafkeeda, iyo in dadka koonfurta joogo hadal xumada ay ku tiiqtiiqsanayaan oo kasoo yeerayso ay khafiifiyaan Soomaali weynna la wada doono way fiican tahay haddii la heli karaba, oon lasooba dhaafinba, buuggaas uusan xirminba.
dhan walba.
Inkastoo in badan ay leeyihiin buuggaas wuuba xirmayba.
Si wanaagsan.
Iyo Xamar iyo koonfurta sidii looga ilaalin lahaa Al-Shabaab inay qabsadaan oo dowlado waaweyn ay doonayaan, ma sii dhexgeli kara arrintaas. Dhinaca Calmiskaada ay weydiisaan u malaynaya, guul weyn bay ahayd in Calmiskaad laga gaaro, Daacishta meesha joogtay la weeraro. Ciidamada Puntland iyo maamulkeedaba ay shaqo fiican oo aad u wanaagsan ay ka qabteen oo cajiib ah oo caalamkii dhan uu la yaabay iyo saxaafadahoodii oo dhan. Aad bay u fiicneyd una wanaagsan tahay, iyadoo ay caawinaysay dowladdan Maraykanka iyo sidoo kaleba Imaaraadka. Haddana danaha ay leeyihiin ha ku caawiyaane, danahooda ay leeyihiinna in laga digtoonaado, maxaa saxa maxaa khaladana, miisaan iyo balance garayn bay arrintaasna u baahan tahay. Si fiican ha looga feejignaado oo farxadda guusha lagu farxaya daraaddeed aysan hoosaasinin waxyaabo aan noo qalmanin.
Waayahay Maxamuudow, guud ahaan sanadkii tegey ee 2025-ka, sidaad sheegtay, fowdo iyo runtii dhibaatooyin badan ayuu kusoo idlaaday. Dalkani Maraykanka madaxweynaha u sareeya Donald Trump dhowrkii bilood u dambeeyey waxa uu hadalhayn iyo erayo xanaf leh, jaa'ife leh, aflagaada leh uu mar walba uu ku celcelinayaa, guud ahaan isagoo isku lamaaninaya Soomaalida meel walba ay joogaan inuu wasakh oo qurun uu ku tilmaamay. Goobihii ganacsiga la galay, dad badan ayaa waxa weeyaan hantidoodii iyo ganacsiyadoodii la froze gareeyey ama la joojiyey, dhaqaalihii lagu bixinayey. Dhalinyaro badan oo waddanka ku cusub baa la xiray. Maxay Soomaalida Maraykanka uga dhigan tahay 2025-ka iyo Donald Trump ereyadiisa?
Cashar waxay uga dhigan tahay, cashar la baran doono, because markaan isxisaabino annaga Soomaalida ah, waxaa noo soo baxaysa xisaab. Xisaabtaas noocay tahaba si saxa markaa isu xisaabiso oo mathalan Ilaahay wuxuu leeyahay markuu ka fakera dadka inay fakeraan rabay, bal mid mid iyo laba labo iyo keli keli u fakara, mathna wa furaada thuma tatafakkaru, inaad fakartaan. Markaa saa u fakarto keligaa aa xisaabtantid, xisaabo badanaa kuu soo baxaya aanan rabin faahfaahintooda inaan galo. Sidaas daraaddeed annaga inaan isku noqonno waxyaabihii waxyaabo badan aan ka dhowrsanno, annaga inaan isku noqonno, fikirno wax walba. Markii Ilaahay uu ka sheekeynayay musiibooyin dadka ku dhaco, wuxuu yidhi qul huwa min cindi anfusikum, idinka naftiina dhinaciinay ka timid. Marka annaga dhinaceenna waxa ka imaanaya haddaan saxno, waxyaabaha kalena way saxmi karaan, number one. Number two, waxaana soo gashay inaan nahay dad firfircoon. Waxaana soo gashay si dhaqsale inaan ku noqonayno middle class oo dadka immigrantska kale ay ku qaadato wax badan. Waxaana soo gashay siyaasadda inaan isu wada sharxayno oo boosas badan oo aan nalaga rabin. Mathalan hadda qofka cadaanka ah meesha qofka Soomaaliga ama qofka madowga uu ku fadhiyo, markuu ku fadhiyo, hadduusan dee madaxweynaha oo kale ahayn, waxay yaqaanaan cadaanku inay u daayaan oo dhahaan oh, diversity daraaddeed booskaasaa qof ku fadhiyo. Annaga xisaabtu way isaga kaya qasanto, boos walba oo qof cadaana ku fadhiyo inaa u tartanaa laga yaabaa. Markaas la isdhaho war waxaan waa horore, buris celin waxa la dhahaa la sameeyaa. Marka oo jirtaba siyaasaddana ku jirto, sunnada Ilaahayna kamid aho, walowlaa dafcu llahi annaasa bacdahum bibacdin lafasadat alard lahudimat sawaamicu wabiyacun wasalawaatun wamasaajidu yudkara fiiha ismullahi kathiiran fi suurati alxaj. Buris celis wax markay aad cirka u tagaan Buris celisaa lagu suubiyaa. Likulli shayin idaa ma tama nuqsaano. Wax walba markuu meesha peakga ugu sarreysa gaaro, inuu hoos usoo noqdaa sunnada Ilaahay aba. Walqamara qadarnaahu manaazila xataa caada kalcurjuun alqadiim. Dayaxu markuu dhammaystirmo 30 gaaro, wuxuu bilaabmaa inuu hoos usoo noqdo. Waa sax, haddaa hal dhinac ka korto in dhinaca lagu jarayo ay fududaanaysana jaridaada. Waxaa fiican marka waxbarashada, aqoonta, cilmiga, communityga unitygeeda, dhinaca caafimaadkii, waxbarashadii iyo dhinac walba dhaqaalihii in la wada koro. Laakiin siyaasadda keliya markuu noqdo gees dheer oo sidii duduntii aad u dheeraaday, wuu jabayaa. Siyaasaddaana nagu badan annaga. Marka in qof walba ma noqon karo siyaasi, qof walba ma noqon karo kii ugu sarreeyey. Waa in qayb ay noqdaan ganacsato, qayb ay noqoto dhakhaatiir, qayb ay noqoto shaqaale caadiya, qayb ay noqoto yaasi siyaasiyiin, qayb ay noqoto macalimiin dadkii soo saaro, qayb ay noqoto culumo, oo qofka caalimka ahee shiikha ah laftirkiisa uusan wax walba hor ordin, waxyaabaha qaarkood uu ka gaabsado. Xigmaddana waxay sheegaysaa inaad taqaano qof xigmad leh waxaa tahayba sida saxda ah markaa tahay qof yaqaan goorta la aamuso oo aamusku uu sax yahay, goorta ay xigmadda tahay in la hadlo, goorta ay xigmadda tahay in la isgaabiyo, goorta xigmadda ay tahay meesha in laga guuro, laga tago. Waxaasoo dhan markaa isku miisaami karto baad dadkaagana danayn kartaa, adigana aa ka baxsan kartaa.
Maxamuud, adigu ahaan 2025-ka maxay kaaga dhignayd? Maxaase qalbigaaga ilaa hadda aad is leedahay saameyn bu ku yeeshay oo aad ilaawi karin dhacdooyinka 2025-ka?
Wallaahi shan iyo 2025-kii saan sheegayba wuxuu ahaa sanad Ilaahay lagu mahadnaqo oo caafimaad iyo nabad Ilaahay nagu soo gaarsiiyey gebagabadiisii. Sidoo kalena wuxuu ahaa sanad xanuun leh, xanuunyadiisana wato. Markaad dhinac walba aad eegto, balse maadaama wax badan aan aniga kasoo sheekeeyey, specifically adiga Maxamed ahaana maxaa jeclaan lahayd inaa xusto?
Maxamed, horta guud ahaan saad adigu sheegtay wey dhacdooyinka guud ahaan caalamka ka dhacay, kuwa Soomaalida gudahooda ka dhacay, intuba waa waxa adigu qudhaada ku saameynaya, maadaama Ilaahay kugu sameeyey inaad goobjoog u ahaato. Anigu inta hadda Maraykanka joogay baa dhacdooyinka ugu badan aan ku arkay dalka adduunka ugu awoodda badan, ugu dhaqaalaha badan, ugu fursadaha badan, in dad aada u yar marka la sheego Maraykanka oo percentagekoodu aada u yar yahay, saameynta intaa la eg Aqalka Cad lagu hadalhayo. Soomaaliduna erayadaasi ay ku maadsanayaanba ay u noqotay wax dee lala yaabo. Anigu ahaan marka cashar baa iga soo baxay.
Muxuu yahay cashirka?
Casharka waxa weeyaan, Soomaalidu tafaraaruq badan baa ka jira, wada jir la'aan badan baa ka jira, isu muuqasho badan baa ka jira. Dareen hadduu jiro Soomaalinimo, mar walba nalagu qiyaas inaan nahay low IQ amaba dad maskaxdooda iyo maankooda ka hooseeya. In maanta dowladdii adduunka ugu weynayd oo na jaa'ifaynaysa haddaan wax ku qaadan weyno, aan ku wada jiri weyno, wax ku wada qabsan weyno, dalkii lagu dhisan waayo, maalin walba halhayska wuxuu noqonayaa dad quruna dalkoodana burbursan yahay. Marka waa dhacdo runtii Donald Trump aan aaminsanahay haddii dad caqli leh aynu nahay aan ku midoobi karno.
Dadka qaar laakiin waxay arkaan in uu waxyaaba badan oo ana feri gabar wariye weyne oo maxay ahayd oo Fox Newska u shaqeyso ayaa waxay soo qortay codka Minneapolis baa hogaamiyo codka Minnesota oo dhan, oo Minneapolis meesha ay raacdo buu Minnesota oo dhan raacdaa. Codka Minneapolisna waxay tidhi waxaa hogaamiya oo balansigeeda haba dhinac u tuuro codka Soomaalida. Marka codka Soomaalida laftirkiisa waxaa noqonay ummad vote garaynayso siyaasadii jecel. Waxaa noqonay dad badan oo hadda stateyaha kale xataa many professionals, Somali professionals are moving from the other states. Way kasoo guurayaan stateyadii kale, waxay usoo guurayaan Minnesota, waxay soo degayaan meelaha. Xataa waxaa la isku dayay redistrict wax la dhaho siyaasadda qayb ka mid aho in la kala qayqaybiyo degmadii, waxyaabo badan oo noocaas. Minneapolis marka xoog badan maadaama aan ku yeelanay, codkeennana uu saameeyo oo uu doorashadii oo dhan saameynayo, doorashada meesha Minneapolis ay u guurtana uu Minnesota oo dhan u guuraysa, maadaama ay ugu population badan tahay. Taa laftirkeeda ma kula tahay buris celis inay tahay oo uu madaxweynaha laba shay ku fashilmay: inuu red state ka dhigo gobolkan oo uu doonaya inuu ka dhigo labadii doorasho uu galay hor hore, Iyo Soomaaliya oo dantii uu Maraykan ka lahaa intuu ku fashilmay ay Turki ka raaceen, oo uu isku xirayo kuwa inta joogo, kuwa Soomaaliya joogo, uu Ilhaan caynayo, uu Soomaalida caynayo. Haddana miyaysan yaab kula lahayn? Su-aashii aad i weydiisay oo ahayd 2025 maxaa yaab kula lahaa? Waxaa iila yaab badnaa madaxweynaha dalka Maraykanka xukumaya ee businessman experience leh ee 80kii sana aanay waxba uga dhinayn, laba hadal oo tanaaqud ah oo isduminaya inuu asagii ku hadlay oo cajiib ah, oo ku marmarka dhahay madaxweynuhu wuxuu sheegaya ma yaqaana miya, madaxweynuhu ma axmaq baaba is leedahay marmarka qaarkood su-aasha kugu soo dhacaysa qalbigaaga. Sababtoo ah wuxuu ku leeyahay dadkan maaha inay Maraykan joogaan oo maxay Maraykan u imaadeen? Because dalkooda burbursan. Haddana wuxuu ku leeyahay dalba male oo dalkooda waa qurun oo waa baaba oo nabad kama jirto oo dowlad kama jirto oo kala dambeyn kama jirto. Haddana wuxuu leeyahay hala deport gareeyo dalka noocaas, ha loo cesho. Value Maraykanba ma aha. Maraykan waxaa soo aada dad wadankooda uu burburay, halkaana wax ku barta, waana wadan kulligiisba immigrant ka suubsanba oo immigration ku yimidba, maba la kala xigaba, kii shalay yimid, kii daraa yimid. Waxaa kaloo iigu qosol badnaa dhinaca qosolka in laga subiyey wax asaga laga subiyey oo aan asaga ka imaan, oo uu yiri nin walba Maraykana oo haweeney immigrant ah ama soo galooti ah qabo waan deport garaynaya oo dalkan ka celinaya oon ka ceyrinaya. Haddana asaga laftirkiisa uu qabo gabar immigrant ah laftirkeeda, marka asaga laftirkiisa uu deport garaynayaabay ka wadaan marka ay waxaas ka suubiyeen.
Aad iyo
Waxaan gebagabadii dhihi lahaa 2025 waxyaabaha cajiibka ah waxaa ka mid ah in Allah u naxariistee uu dhintay sheekh weynaa ee muxadidka ahaa ee caalim diini ah ee Sheekh Isxaaq Alxuweyni oo dalka Qatar ku dhintay. Wuxuuna bedelay sheekhi weynaa ee Sheekh Albani ee muxadidka ahaa. Ee 100kii sanaba Ilaahay uu qof usoo saaray diintan, qof cusboonaysiiyo, asagaas inuu dhintay 2025. Wuxuu dhintay March 17 2025. Sidoo kale taa hadday la yaab leedahay, sheekhaas Allah u naxariisto, waxaa iyadana cajiib ahayd 2025 inuu dhintay ama dhimashadii mufti diyaari Sacuudiya, sheekhi weynaa Cabdilcaziiz ibn Cabdilaahi, Cabdilcaziiz ibn Cabdilaahi ibn Maxamed ibn Cabdilatiif Aala Sheikh, muftigii dhammaayay Sacuudiga, kaasoo ahaa sheekhii ugu dheeraa masaajidka Namira ee khudbada xajka laga akhriyo 35 sano ka akhrinayay, muftigii ugu weynaana ahaa, Sheekh Indhala buu ahaa, cajiibna ah, oo asagana wuxuu dhintay Sebtembar 23keedii 2025-ka. Arrimaha muslimiinta marka laga sheekeynayo, maadaama dhaqaale iyo caafimaad iyo banooni iyo wax badan aan ka sheekeynay, waxaa kaloo ayadana aad cajiib u ah non profit organizationadii iyo dadkii dadka caawin jiray iyo kuwii indhaha fiiqi jiray, kuwii dadka tabaalaysan ee qaxootiyada ama Soomaaliya joogo caawin jiray, in caawintooda ay hoos u dhacday, maadaama businesskii dadka Soomaalida ahaa iyo dhaqaalahoodiina uu hoos u dhacay, tariff iyo economic iyo cirka hoos galay Na arrin kale ay ahayd.
Aad iyo aad. Maxamuud, maadaama dadka Maraykanka intooda badan laga jiheeyo wixii ay ka maqlaanna ay ku hadaaqaan ama ay ku dhaqmaan dhinaca media, miyaanay kula muuqan Moon Media in ummaddeena aanu ka jihayno?
Wallahi ani ay fiiri, even though aan hadda Moon Media dee waraysiyo aan ka tirsanahay oo aan waxyaabo badan ka dhex suubiyo oo si conflict of interest ay tahay ani inaan ka hadlo, haddana xaqiiqada markii runta laga hadlo, waxyaabaha la yaabka ilale waxaa ka mid ah in arrin walba oo degdega xaala wusuuliha ilayna, marka isaa noo soo gaadhaba, dadka lala socodsiinaya. Mathalan doorashadii meeshan ka dhacdo kale, dadkoo dhan waxay ku xirnaayeen oo markaa jidadka maraysa ay kuleeyihin, "Oh, Moon Media waxaan ka daawaday, Moon Media waxaan ka daawaday." Marmar qofka wax falanqeynayo meel cidla ama fadhi ku dirirada hadalkiisa u wanaagsanaado, waxay bilaabeen hadda inay dhahaan, "Wardii haddaa saa u hadli karto, ordo Moon Media tag." Marka hore waxay dhihi jireen, "Wardii BBC da maa lagaa waraysto." Hadda
Marka waxaa noo muuqata in Moon Media bulshadeedan aan ku gaarsiin karno wax kasoo dhacaya Maraykanka, dhibaatooyinka Trump iyo wax kasta uu samayn kara, inaan muuqaal iyo meel aan ummadeena wax ugu sheegi karna inay tahay.
Yes, midda kale, intaa ani hadda saxaafad wax badan aan kasoo shaqaynayay, even though koofiyado badan aan iska xirxirna, haddana Moon Media markaa akhriso commentiska dadka ay qorayaan waxay u badan yihiin positive. Waxaan kaloo ka dhex bartay dadka Soomaalida ah inay yihiin dad aad u wanaagsan oo qalbi fiican oo soo dhoweyn leh oo wixii fiican oo faa'iido ay arkaan aad uga farxa oo.
Dad dahaba dahab aan la heli karinba inay yihiin waa ka bartay oo cajiiba. Waxaan kaloo laakiin maadaama media aan ka hadlayna aan kusoo gabagabayn lahaa, wiilka cadaanka ah ee miidiyaha Soomaalida negativekeeda wax ka qora, Soomaalida kalaa share garaysa. Cajiib waxa ah, waxay u share garaynayaan, maalan, laa qadar Allah walaa saamaxa, adi maanta haddii sheeko lagaa soo qoro xun oo wiil cadaan ah ama wiil Maraykanka ah, Maraykan kale ah uu la xiriir kusoo dejiyo idaacad ama mid kale kuwa wargeysay wax noocaasa, WhatsApp groupiska waxaa ku diraysa Soomaali kale. Qof walba oo Soomaali ah kama daalaya inuu Soomaalidii uu yaqaanay la xiriiro oo uu maxay ahayd u gudbiyo qofkan. Marka Maxamed haddii waxuun laga sheegay maantay voluntarily, why Soomaalida kale, kii Urban fadhiyey oo Nairobi ah ama Kilimani, kii Jigjiga fadhiyey iyo suuqaqeeda waaweyn, kii Hargeysa fadhiyey iyo Mansoor, kii Garowe fadhiyey iyo Martisoor, kii Aljaziira fadhiyey Muqdisho ama Aljaziirada Gaalkacyo ama meel kale oo dhan, maxay isugu wada dirayaan? As a result, markay isu wada diraan, idaacaddii way yaabaysaa. Waxaan Soomaaliha laga qoray keliya ma fiirinayaan, waxay fiirinayaan, oh, hebel John for example, wixii uu qoray waxay gaartay fil aafaaq, meelo saray gaartay. Asagayaa loo yeeraya, abaalgudaa la siinaya. Wiil kaloo caddaana arkaya, wuxuu leeyahay, "Oh, why ninkan abaalgudka loo siiyey? Why wixii uu soo qoray ee negative-ka ahay Soomaalida uu ka soo qoray ay u gaartay heerkan?" Way ku dayanaysaa, wuu ku dayanaa, wuu ku dayanaa, tusbax go'ay ilaa YouTubera hadda ay nagu soo caanbaxaan oo ilaa Washington iyo Donald Trump ay gaaraan inta businessyadan imaadaan.
Aad iyo
Dadka Soomaalida waxaan ku waanin lahaa, wax walaalka laga sheegay haddaa aragto, ha share garaynin, hana la wadaagin qof kale. Waxa walaalka laga sheego ama qof Soomaali ah laga sheego haddaa aragto, isdhaafi, waa ka baxay.
Waa mahadsan tahay. Qodobadii iyo falanqayntii koobnayd Moon Media intaasi ayay idinku soo gebagabaynaysa. Waa anigii oo Dulyadayn oo idin leh sidaa nabadgeliyo iyo sanad wacan.